Wanaagsan daawadayaal, kan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo oo shir xasaasi ah uu caawa uu kaga soconayo xarunta maamulka Khaatumo, iyo xogta warmurtiyad wadajira oo lasoo saarayo afar qodob oo Khaatumo iyo dowladda federaalku ay isla meel dhigeen kahor intuusan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu kasoo tegin magaalada Laascaanood. Haddaba qodobadan oo aynu xog ka helnay iyo qodobka ugu weyn oo noqonayo in SSC Khaatumo si rasmi ah loogu aqoonsado xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay saddexda qodob ee kale ee waaweyn oo ay wadajir ugu dhawaaqi doonaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo? Macluumaad ayaan idinkaga heenaa xogta kulmo xasaasi oo caawa ka soconayo magaalada Laascaanood. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Puntland oo si adag u beenisay warka sheegaya in mushaaraadka ay ka jaratay ciidanka SSC Khaatumo ee joogo aagga Tukaraq iyo furmaha kale ee gobolka Sool. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa Puntland oo war culus soo saartay xilli saacadii lasoo dhaafay ay soo baxayeen in wasaaradda amniga ee maamulka Puntland mamnuucday in ciidanka Khaatumo ay qeyb ay kasii noqdaan ciidanka ay mushaarka ay siiso Puntland. Warar ayaan idinkaga heenaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi oo ay ka mid yihiin wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey dagaal aada u qaraar oo maanta ka dhacay Aboorey iyo arrimo mucjisa leh oo laga diiwaan geliyey deegaankaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mar kale wacan wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Caawa waa habeen Isniin ah, Talaada ay soo gelayso 14-ka bisha Abriil sanadka 2025. Wararkan ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena caawa, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in caawa halkaasi ay ka socdaan kulamo culus oo u dhexeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo hogaanka sare ee maamulka Khaatumo. Wararka ayaa sheegaya in shir xasaasi ah oo haatan ka socda xarunta maamulkaasi ee magaalada Laascaanood ee goordhow laga soo saari doono warmurtiyeed wadajira. Warmurtiyeedkan oo ay suuragal ay tahay in goortan aad daawanayso ee barnaamijyareedkan in uu soo baxo ayaa waxaa ugu muhiimsan qodobo waaweyn oo kale ah: kow, in si rasmi ah SSC Khaatumo lagu aqoonsado xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Labo, bilaabista wadahadallo dhex mara SSC Khaatumo iyo Somaliland. Saddex, sii deynta tirada ugu horeyso ee maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood oo gaaraya 25 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, islamarkaasina uu hogaaminayay sargaal sare oo lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah maxaabiistii ay Khaatumo ku qabatay dagaaladii ka dhacay Gooj Cadde. Warmurtiyeedkan ayaa lagu bogaadinayaa sida ay hogaanka iyo shacabka SSC Khaatumo usoo dhaweeyeen wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood. Haddaba isku soo wada duube, afartan qodob ayaa caawa si weyn indhaha lagu hayaa, waxaana markii laga soo tago hadalkii golokafuulka ahaa oo ra-iisul wasaaruhu fagaara cad uu kaga dhawaaqay aqoonsiga maamulka Khaatumo, hadda ay dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo ay iyaga oo isgarab taagan madaxda sare ee dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha maamulka Khaatumo, lagu dhawaaqi doonaa war-saxaafadeed rasmi ah. Oo warqadii uu sheegayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda inuu hore Cabdiweli Gaas u jeexjeexay ayaa caawa looga dhawaaqaya magaalada Laascaanood, waana aqoonsiga Khaatumo oo loo aqoonsado xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas kaleeta ayaana qayb ka ah oo ay ka mid yihiin bilaabista wadahadal dhexmara Somaliland iyo SSC Khaatumo, tirada maxaabiista 25-ka lasii deynayo, in SSC Khaatumo ay xubin ay ka tahay golaha wadatashiga qaran ee NCC da oo ay tegaysa shirkaas ayaa ugu muhiimsan qodobada caawa lagu dhawaaqi doono. Qodobo kale ayaa raaci kara, kuwaasi oo markaasi ka mid ah qaabka ay u howlgalayaan hay-adaha dowladda ee federaalka ee Soomaaliya markay ka howlgalayaan magaalada Laascaanood iyo dhulka maamulka Khaatumo. Warkii ugu dambeeyana caawa waxay sheegayaan shirarkan ay xasaasi yihiin. Qodobo kale ayaa soo raaci karo. Wararku qaar ay sheegayaan in hadda la gorfeynayo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow soo gabagabeynaya socdaalkiisa taariikhiga. Wararka qaar ayaa sheegay in beri uu soo gabagabeyn doono socdaalka taariikhiga uu ku joogay dhulka maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaruhu intuu halkaasi joogo waxa uu qaaday tallaabooyin taariikhi ah. Kulanka golaha wakiilada Khaatumo ayuu ka qayb galay, mashaariic kala duwan ayuu dhagax dhigay. Waxauu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu munaasabad weyn oo habeenkii Xamza iyo Khaatumo lagu magac daray lagu qabtay Laascaanood uu ka qaybgalay kaga dhawaaqay in Khaatumo aysan ahayn dhul lagu muransan yahay, ay tahay dhul ay leeyihiin dadka reer Khaatumo oo maamul ah, oo maamulkaasi oo ah sidoo kale maamul xubinka dowladda federaalka. Isku soo wada duube, warkii ra-iisul wasaaruhu uu dhahay oo warqad ku qoran ayaana caawa lagu dhawaaqi doonaa, waana mid kale oo si weyn u farxad gelinaysa dadka reer Khaatumo. Haddaba maxaa kaaga baxay afartan qodob ee caawa lagu wado in goor dhow ama xilliganba in lagu dhawaaqo oo madaxda maamulka Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu ay wadajir ugu dhawaaqayaan kahor intuusan ra-iisul wasaaruhu uusan kasoo tegin magaalada Laascaanood? Haddaba aragtidaada qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira caawa haddii aynu fiirino.
Markaan waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey maamulka Puntland oo si adag u beenisay warar la xiriira in ay joojisay marka la eego ciidanka maamulka Khaatumo in ay ka joojisay mushaarkii ay siin jirtay. Warbaahinta ama TV-ga dowladda Puntland ayaa waxa uu baahiyey war-saxaafadeed oo uu caawa soo saaray, islamarkaasina uu ku beeninayo in maamulka Puntland oo mushaaraadkii uu ka jartay ciidanka Khaatumo. Haddaba wasaaradda amniga iyo DDRC da ee dowladda Puntland waxay halkan ka cadeynaysaa, baa layidhi, in warqadda tixraaceeda lasoo dhigay baraha bulshada, taasi ujeedkoodu laga dhigay joojinta mushaarka ciidamada ku sugan furimaha Tukaraq iyo SSC Khaatumo, laguna taariikhiyey Abriil 14-keeda 2025, ay tahay warqad been abuur ah oo aanan waxba ka jirin, islamarkaasina aysan kasoo bixin xafiiska wasaaradda amniga iyo DDR ta dowladda Puntland. Haddaba dhammaan hay-adaha amniga dowladda Puntland waxaa la farayaa, baa layidhi, inay tallaabo adag ay ka qaadaan cid kasta oo caadaysataa in ay ka been abuurato hay-adaha dowladda Puntland. Warqadan oo maanta si weyn ugu faaftay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay ka joojisay maamulka Khaatumo ciidamadoodu musharaadkii ay ka heli jireen maamulka Puntland, iyadoo ujeedada lagaga dhigay siyaasadda Puntland oo aanaan ogolaanin xaaladaha siyaasadeed ee ka soconayo marka la eego dhulka maamulka Khaatumo. Haddaba Puntland ilaa iyo hadda ma cadeynin mowqifkeeda rasmiga ee ku aadan waxa ka soconaya magaalada Laascaanood. Sooma aanay dhaweynin xiteere aqoonsigii loo aqoonsaday maamulka Khaatumo maamul rasmi ah, waxaana maamulka keliya ee soo dhaweeyey maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka ka mid ah maamulka Galmudug oo markaasi soo dhaweeyey. Maamul goboleedyada kale waa ay ka aamusan yihiin, madaxweyneyaashii hore ayaa aamusan. Waxaa siyaasiyiinta ka hadla ka mid ah Xasan Shire Abgaal oo wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland ahaa. Marka laga tago dhinacyadaas ilaa iyo waxaa kaloo ka hadlay aan ku daro Cabdiweli Gaas oo mar la sheegay in uu warqadii aqoonsiga ee Khaatumo uu jexjeexay. Haddaba isku soo wada duube, dhinacyo kale oo arrintan ilgooni ku hayay ayaa jiray oo markaas loo arkayay inay soo dhaweyn doonaan, sida madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee sida weyn arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ugu lug leh, sida saamileeda siyaasadeed ee dalka. Balse dhinacyadaas oo idil warkama aysan soo saarin. Lama ogo sida wax ay noqon doonaan, balse waxaa la eegayaa mowqifka dhinacyadaasi siyaasadeed, Puntland, maamul goboleedka Jubbaland, mowqifka uu ka qaadanaya aqoonsiga Khaatumo. Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Ugu dambeyntiina, qodobka ugu dambeeya haddii aan noo soo qabto, xogta dagaal aada u culus oo maanta ilaa iyo caawa ka soconaya Aboorey. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo weli ka socdo deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka, maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa wararku ay sheegayaan in ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca halkaasi dagaal jilbaha loo aastay ay kula jiraan maleeshiyada kooxda argagixisada ee Shabaab. Dagaalkan waxaa barbar socda duqeymo xoog leh oo maleeshiyada sidoo kale lagu ekeenayo fariisimaha ay halkaasi ku leeyihiin. Dagaaladan oo socda in ka badan 2 toddobaad oo xiriira ayaa marnaba waxaa wararku ay sheegayaan aysan dhinacna aysan ku guuleysan in si buuxda deegaanku ay gacanta ugu dhigto. Marba marka ka dambeeya dagaalada ayaa sii xoogeysanaya, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmadyo dheeraad ah. Khasaaraha ayaa sidoo kale sii kordhaya maadaama dagaalku uu yahay mid xoogan oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in weerar culus uu xalay uu ka dhacay deegaanka, kaasoo lagu beegsaday goobaha ay ku sugayeen xubnaha kooxda Shabaab oo isku dayay inay difaacdaan Aboorey oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ay muddo dheer ka talinayeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in horumarka ciidanka iyo huwantuba ay caqabad weyn ay ku noqotay hoos u dhaca taageerada cirka, taasi oo sii dheereysay dagaalka ka socda halkaasi. Duqeymaha laga gaabiyey ayaa Al-Shabaab fursad u siisay inay dagaalamaan oo weliba si aan hore loo arag jilibka ugu dhigtaan. Sidoo kaleetana waxaa usoo gurmanayo ciidamo xoog leh oo kasoo gudbaya gobolka Hiiraan galbeedkiisa. Deegaanka Aboorey ayaa muhiim u ah isku socodka kooxda ee gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaasi oo dagaalamayaal kale ay ku godoonsan yihiin.
Waxayna markaan isku dayayaan Al-Shabaab in ay iska dhiciyaan oo ay dagaal kuga adkaadaan ciidamada macuusliyada Xawaadle iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaasi jooga. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda dagaalkaasi sii xoojinaysa, waxaana ciidan dheeraada ay geysay deegaanka Aboorey iyo sidoo kale iyo Sooman si ay markaasi u garab istaagto howlgalka culus ay wadaan ciidanka deegaanka. Si kastaba noqotay, xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadu ay isku fidinayaan aagaga degmada Buulo Burde oo ay hoos tagto deegaanka dagaalku uu ka socdo ee lagu dagaalamaya ee Aboorey. Wararkeenana caawa nagta nabadgelyo.